Guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ee Aaminaha Raawe oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskeeda ayaa hambalyeysay xuska 18-ka Mey oo ku beegan 29 guradii ka soo wareegtay aasaaska Somaliland. Waxaana munaasabadan awgeed ugu hambalyeysay guud ahaan shacabka Somaliland, iyadoo xustay maanta inay isugu iman waayeen xafiiska sababo la xidhiidha cudurka coronavirus.
Sayidina Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam. Maanta oo ay tahay 18-kii May, waxaan hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan halka ka salaamayaa iyo wasiiradiis iyo labada gole, shacabka gaar ahaanba Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 iyadoo oo suurto geli weyday in maxay qof walba meeshiisa ku xusayo oo in laisu yimaado oo maxay ahay toole xanuunka coronavirus dartii. Marka anigoo ah guddoomiyaha garabka haweenka Marwaamino Ibraahim Maxamuud, waxaan hambalyaynayaa dhammaan shacabka gobolka Sool guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxda xisbiga Xuseen Aadan Cadde, Axmed Cabdidheere, xoghayaha guud Xasan Siciid ayaan salaamayaa 14-kiiyo boqolka. Marka waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtoo dhan. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cudurrada jira coronaviruska ayaa suurto gelin waayey in badan oo xisbiga ay hadlaan, iyadoo mas-uul walba meeshiisa ku xusayo. Marka waxaan leeyahay dhammaan hambalyo, hambalyo.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.